Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: maxaa kusoo kordhay xiisadii Koonfur Galbeed? Waxaanu ogeyn in musharaxiin markii hore ka qayb qaatay afgembigii Lafta Gareen ay madaxa iskula jiraan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu isku daawanayo raggii shalay isaga geeyey magaalada Baydhabo, isla markaana uu kala saari la'yahay. Waa soo galbaday oo waa quustay Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxana furan. Waxaa lagu qanciyey xildhibaannimo, sidoo kalena wuxuu qorshaynayaa inuu u tartamo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Isaga meel baan ku ogeyn, wasiir madaxana furan, laakiin ragga kale soo haray uu ka mid yahay Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, sidoo kalena uu ka mid yahay wasiir Xasan Eelay, Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaga xaalkooda waa sidee? Musharaxa madaxtooyadu ay wadato ee maamulka Koonfur Galbeedna aad ayaa loo sugayaa. Wararku waa kala duwan yihiin. Qaar baa waxa ay sheegayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka aamuso, uunan haba yaraatee arrimaha ku aadan musharaxa madaxtooyadu ay wadato ee Koonfur Galbeed uunan ku dhawaaqin. Wararka qaar waxay sheegayaan in Aadan Madoobe keliya la rabo in kursiga Golaha Shacabka la dhaafiyo, kadibna aan laga dhigin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Adigu khiyaano badan ayaa ka socota gudaha magaalada Baydhabo, khiyaano badan baa ka socota gudaha Villa Soomaaliya, Muqdisho. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa Koonfur Galbeed iyo wixii kusoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Dowladnimadu sharafay leedahay iyo maamul wanaagsan markaad haysato. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, Koonfur Galbeed Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ahaa madaxweyne maamulkii Koonfur Galbeed qurxiyey. Magaaladu waa nuuraysay, madaxtooyada Baydhabo waa camirnayd, wax weliba 100% ay marayeen. Bal qiyaas maanta xaalka jira. Ka warrama madaxtooyadii dhammayd ee Lafta Gareen uu ka baxay, miisaskii waa la gatay miyaa? Ma la bililiqaystay? Lama hayo meel ay cabitaanka saartaan madaxda la fariisanaysa madaxweynaha ama musharaxa madaxtooyada jooga. Aadan Madoobe durbadiiba waxay dadku arkeen isagoo martidii la fadhiday shaaha ay cabbayaan dhulka uu u yaallo miis la'aan awgeed, sida aad indhahada ku arki karto. In miis la'aan ay dhacdo maamul xumay kow ka tahay. Haddaba maxaa laga faa'iiday cayrintii Lafta Gareen la cayriyay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku jeesjeesaya Lafta Gareen ayaa waxa uu u diray ergo. Wuxuu yidhi: maadaamaan ka adkaaday, ha isu soo dhiibo, heshiisna ha ila galo, bannaankan ha ka istaaga musharaxnimada. Fiiri kibir intaa la eg arag. Ninaad cayrsatay, ninaad magaaladii ka qabsatay, inaad tirahdo mar labaad ha isu soo dhiibo, waxay noqotay su'aal jeesjeesa oo aan u wanaagsanayn dhagaha maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii maamulayeyba. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa hadallada gefka ah ee reer Koonfur Galbeed dhagahooda gaaraya oo ay qayb ka tahay "waa qabsanay, waa ka adkaanay" iyo kelmada lamida. Hogaamiyaha la yiri Koonfur Galbeed buu maamuli doonaa iyo dhaqdhaqaaqiisana waanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 11 bisha afraad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwan baan ahay, waxaan iftiimiya xaqiiqda. Fadlan aniga shaqadeeda haygu hefe. Koonfur Galbeed waxay ahayd maamul haysta hogaamiye ka fikiray caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo, qurxiyey, xafiisyo maamul oo aad looga shaqeeyey ayuu Lafta Gareen uga tegey kooxdii ka duushay magaalada Muqdisho ee Xasan Sheikh iyo tiimkiisa. Baydhabo waa qabsadeen. Xarumihii dowladda iyo goobihii shirarka lagu qaban jiray ee gudaha magaalada Baydhabo miisaskii yiilla waa la bililiqaystay. Waxaa jira madaxtooye kasta ay leedahay qolka shirarka. Qolkaas aad baa loo camiray. Lafta Gareen intii uu joogayna dee meel u qalanta in lagu shaaheeyo, lagu wada hadlo ayay ahayd. Mukayfyadii waa lala baxay ama qaboojiyaashii ku jiray. Wax alle iyo wixii gudaha yiilay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxba gacan laguma hayo ilaa iyo hadda. Waxaa la marayaa in martida timaada ama cidda kulanka lala qaadanayo gudaha madaxtooyada in loo waayo miis ay cabitaanka ama ay shaaha saartaan. Bal arag, Maamul kasta oo Damujadiid gacanta u gala, bililiqo, burbur mooyaane wax kale oo aad ka sugaysa malaha. Maanta Aadan Madoobe shararuu ka wadaa gudaha madaxtooyada. Miis la saarto cabitaan ma jiro, mukayf male, kulaylka ma malaysan kartid. Kuraasyada qaar waa lagu tegey, albaabada qaar waxaa la ii sheegay madaxtooyada xitaa inaysan ku oolin oo la bililiqaystay. Xarumihii dowladda waxaad moodaa in ciil loo qabay, bililiqada waa ay ka bilaabatay, meel kastaba burbur ayaa gaaray. Reer Koonfur Galbeed marka waxay leeyihiin, annaga ma tuugaana qabsatay mase dowlad isbeddel wadda? Foolxumada maanta Baydhabo ka muuqanaysa ma khasaaraa mase waa faa'iido? Lafta Gareen cayrintii la cayriyey ee dagaalkii lala galana soo khasaara maaha? Waa ceeb inteeda laeg, waa fashil inteeda laeg. Waa yahay, maba xuma oo waa lagu yaqaanaa Damujadiid iyo kooxda la socotaba dhibaatooyinka noocaana. Balse su-aasha kale oo isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa lala damacsan yahay maamulka Koonfur Galbeed? Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisu muxuu ahaa? Wax wanaaga oo Koonfur Galbeed lala damacsanaa ma jirin, cid u gurmatay shacabna ma jirin. Meesha kuraasaa taalla waa kuraasta ugu badan ee golaha shacabka. In kuraastaasi la boobo waa ujeeddada koowaad, ujeeddada labaad ilaa iyo ujeeddada saddexaad. Wax kale oo loo weeraray meesha ma jirto. Ujeedku waa weeye halkaa waxa yaalla in la soo qaato, in xildhibaanada ka soo baxaya Koonfur Galbeed ay noqdaan kuwa ku jira jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh. Wax kale meesha looma tegin, dan shacabna looma tegin, dan deegaan looma tegin. Lafta Gareena ay dhaamaan xaaladda ama Lafta Gareen ay ka wanaagsan yihiin wax la yidhahda ma jiraan. Ujeeddada ugu muhiimsan ee halkaasi loo tegey waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa danaha xildhibaanada gaarka ah ee hadda aad ka dhex arkaysaan. Ujeeddo kale inaysan jirin. Marka muhiimadda way noo wada muuqataa haddaan la iska ila tiray. Intaa kadib, raggii afgembiga Lafta Gareen qayb ka qaatay waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, wasiirre ka tirsan xukuumadda ku jiray ee Muqdisho ku noqda waa diideen oo inta badan ma aysan aqbalin. Waxa laabtay waanta waa madaxana furan, intii kale Baydhabay joogaan. Waxa la qanciyena waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxana furan, intii kalena ma qanacsana. Hadda kursiga waxaa isku haysta oo culayska badan uu ka taagan yahay Xuseen Sheekh Maxamuud, Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Eelay. Saddexdaba Xasan Sheekhaa dhabarka ka taabtay. Nin kasta wuxuu aaminsan yahay musharaxa madaxtooyadu ay wadato inuu isagu yahay. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay Xasan Sheekh anoo i wataa, Xasan Eelay wuxuu leeyahay Xasan Sheekh anoo i wataa, Xuseen Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay Xasan Sheekh anoo i wataa. Inta badan Xasan Eelayna waa naqaanaa, Aadan Madoobena si fiican aan u naqaanaa, laakiin Xuseen Sheekh Maxamuud haddaadan aqoonin haddaan ku barayaa. Wuxuu ka mid yahay garbihii Xasan Sheekh Maxamuud in dib loo doorto sababay. Aad ayuu madaxtooyada ula soo shaqeeyey. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh abaal leeyahay, waa qofka labaad ee dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qofkii koowaad wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Odowaa, qofka labaadna Xuseen Sheekh Maxamuud waaye. Haddii Xuseen Sheekh Maxamuud uu ku abaal dhaco Madaxweyne Xasan Sheekh, waa guuldaraystay, waa fashilmay. Anigu la yaabi maayo inuu ku abaal dhaco, maxaa yeelay ninkii Cabdiraxmaan Odowaa meeshii la ogaa dhigay, Xuseen Sheekh Maxamuud biyo u kaban maayo. Xuseen Sheekh Maxamuud biyo u kaban maayo, maxaa yeelay madaxweynuhu abaal ma leh. Madaxweyne Xasan Sheekh abaal ma leh. Aadan Madoobe wuxuu u qabtay wax alla iyo wixii sharci darraa isaa u ansixiyey. Weliba annagu magacaan u bixino Mr Ansax. Mr Ansax dadaalkii la ogaa Xasan Sheekh u galay, maanta kursigiisa 50-50 ku jiraa. Hadda waa Mr Ansax. Waxaan ognahay inta jeer uu sharci darro u ansixiyey go'aamo kala duwan. Ilaa iyo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto meeluu ku yiri musharaxa madaxtooyada ay wadato waa Aadan Madoobe. Ma jirto meeluu ku yiri musharaxa madaxtooyadu ay wadato waa Xasan Eeraay. Mana jirto meel uu ku yiri musharax ay madaxtooyada wadato waa Xuseen Sheekh Maxamuud. Saddexda nin ee hadda Baydhabo isku haysta, mid ka mida ma haysto hubanti, wax uu hubo meesha kuma hayo. Maalmaha nagu soo aadan Muqdisho waxaa kusoo noqonaya Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu la kulmi doonaa.
Waxaa dhici karta saacadaha soo socda xitaa inuu Muqdisho soo gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh maxay ka wada hadlayaan? Ku dhawaaq madaxtooyada qofka ay wadato inaan aniga ahay. Lagama diidayo, maxaa yeele dan baa laga leeyahay. Waxaa la leeyahay adiguna iscasil, xilka u bannee Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxana furan si uu u noqdo guddoomiyaha golaha shacabka, adiguna iscasil, waqtina u bannee. Waa laga yaabantaa soomaa markaan ku leeyahay guddoomiye golaha shacabaa la dooranaya, sababtoo ah waxaad og tahay muddaxileedka golaha shacabka inay ka harsan tahay 3 beri. Aniguba waan ogahay 14-ka bishan ayuu ku eg yahay golaha shacabka muddaxileedkoodii, laakiin yaa doorasho u socda? War Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho uma socdo, muddo kororsi u socdaa. Muddo kororsi Xasan Sheekh u socdaa ee doorasho uma socdo. Yaan lagu qaldan, yaana been lagu sheegin. Waayahay, hadduuna doorasho u socon, maxay tahay golaha deegaanka? Doorashooyinka golaha deegaanka ee maamulada laga bilaabayo iyo golaha shacabka maamulada loo dooranayo oo la leeyahay waa qof iyo cod, hadduusan Xasan Sheekh u socon doorasho, muxuu golaha deegaanka ka rabaa? Maxayse tahay doorashooyin golaha deegaanka hadda bilaabanaya? Ilaan Xasan Sheekh meel uma socdeen. Waa ku sheegaya, haddii 28-ka bishan aan ku jirno ay Koonfur Galbeed ka bilaabato doorashada isku qaadka ah oo jumlada ah, golo deegaan iyo xildhibaan, waxaa la samayn doonaa in la yidhaahdo Galmudug ayaa lagu xijinayaa. Galmudugaa lagu xijinayaa markii lagu yidhaahdana la bilaabo in muddaxileedku uu dhammaaday, sababtoo ah 28-ka bisha afraad haddii la joogo ama la gaaro, hadduu Alla idmo, muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhinaanaya 17 maalmood. Guddiga doorashada waxay soo jeedinayaan, maadaama aan bilowno doorasho golo deegaan iyo weliba doorashada golaha baarlamanka maamul goboleedyada, waktigii baa naga dhammaaday, waxaan codsanaynaa in nala siiyo muddo nagu filan oo aan doorashada ku dhammayn karno. Halkaa marka muddo kordhinta laga raadinayo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa, bartaasuu ka rabaa. Marka muddo kordhin, muddo kordhintan inta laga helayo isbeddelka golaha shacabka la bilaabi doonaa. Kolley maalmaha nagu soo aadan golaha shacabka isbeddel lagu bilaabi doonaa. Isbeddelka golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka waa iscasilayaa, mooshin uma baahna Aadan Madoobe. Kadibna waxaa laga ballan qaadayaa in laga dhigi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed. Anigu ma hayo xog dhab ah oo muujinayo inuu Xasan Sheekh aqbalay Aadan Madoobe. Sababtu u diidayana, Aadan Madoobe waa fadla lacag ku shubo. Sababtuu Xasan Sheekh uga cagajiidayo inuu Aadan Madoobe ka dhigto guddoomiyaha golaha shacabka, wuxuu aan idhahday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu og yahay Aadan Madoobe intuu kursiga golaha shacabka fadhiyey wax aan lacag ahayn ma tixgeliyo. Isagu iimaanka la sheega ma laha. Lacagtaa haddii la siiyo Soomaaliya oo dhan waa beec, waa gadanaa, diyaar u yahay. Nin lamida guddoomiye golo shacab weligii ma noqon. Labada jeer uu guddoomiyaha golaha shacabka noqday Aadan Madoobe, waxa uu ahaa qof musuq maasuqiisu bannaanka yaalla. Marka Xasan Sheekh wuxuu og yahay berri hadduu Koonfur Galbeed geysto, Farmaajo lacag haystaa kala wareegay, Shariif Sheekh Axmed oo lacag haystaa kala wareegay, Xasan Cali Khayre oo lacag haystaa kala wareegay. Marka nin laaluushka ku sii jiray ku aamini maayo, maxaa yeelay inaad qof kale laaluush ka qaadanayso ayuu og yahay. Nin laaluush ku sii jiray ku aamini maayo, sababtoo ah wuxuu og yahay in laaluushka uu ku sii jira mid lamida haddii lagu siiyo aad beri qaadanayso. Marka Aadan Madoobana taasaa looga dirsan yahay. Ujeeddada marka hadduu hadda yidhaahdo madaxtooyadu waxay wadataa Xuseen Sheekh, Aadan Madoobe waa xanaaqayaa. Waxaa laga yaabaa iscasilaadda inuu diido ama uu afgembi kale ku sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Tusaale, hadduu maanta intuu soo fariista yidhaahdo dalku wuxuu aaday doorasho dadban, cid ka daba hadli karta malaha. Xasan Sheekhna dhabarjabay ku tahay, waa Aadan Madoobe. Hadduu maanta yidhaahdo dalku doorasho dadban uu aaday, dhabarjabay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka wuxuu rabaa sida uu arrintaasna xal ugu heli lahaa, si lamida si uu fursaddan golaha shacabka ka imaanayo Koonfur Galbeedna u heli lahaa. Marka Aadan Madoobe waa inuu been u sheegaa, waa inuu waqtiga ka lumiyaa. Marka la gaaro 28-ka golaha deegaanka ay bilowdaan oo muddo kordhin la codsado, wixii ka dambeeya ayuu haminayaa Koonfur Galbeed inuu wuxuu u qaban karo u qabto. Laakiin wax doorasho la yidhaahdo oo hadda inuu qiro ama uu xulo qofka bedeli doona lafta gareenkii cararay, waxa weeye aaday u adag tahay. Bal waxaan arkaynaa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh, Xasan Eelay, hadduu Alla ku idmaayo, Sheekh Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, Ciddii hananta dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh aan sugaynaa. Meesha doorasho kama jirto. Mar labaadaan kugu celinaya, waa dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad dooqiisa tahay, madaxweynihii Koonfur Galbeed aad tahay. Haddaadan dooqiisa ahayn, hadday shacabka ku wada doortaan xitaa lagu dhiibi maayo. Mukhtaar Roobow waa la tuuray, looma baahna. Afar nin basuu Xasan been u sheegayo, afartii labaa ka soo hartay. Labada maanta ka soo hartana, macnaha afartii saddexa ka soo hartay. Afaruu been u sheegay, afartii saddexa ka soo hartay waa Xuseen Sheekh Maxamuud, waa Xasan Eelay, sidoo kalena waa Aadan Madoobe. Haddana diyaar uma aha saddexda soo hartay midkood inuu qaato. Wuxuu rajaynayaa inuu marka koowaad xildhibaanada qaato golaha shacabka ee ka imaanaya Koonfur Galbeed, kadibna uu yidhaahdo go'aanka wuxuu noqonayaa wixii ka dambeeya marka la yidhahdo muddada waa nagu yartahay, muddo kordhinaan rabnaa, ama markii guddoomiyaha golaha shacabka la doorto oo Aadan Madoobena uu iscasilo. Waxaa dhici karta xataa Aadan Madoobe markuu iscasilo in beenta loo sheego, bannaanka lagu xooro oo lagu abaal dhacaa dhici karta. Ilaa iyo maanta ma jirto meel uu madaxweynuhu ku aqbalay. Waa madaxweynaha muddaxileedkiisu ay ka harsan tahay 34 maalmood aa u dhiman. 34 maalmood madaxweynaha ay u dhiman tahay, waxa weeye meel uu ku aqbalay arrintan ma jirto. Marka aan sugno xaalka Baydhabo iyo siduu noqo. Nabadgelyo.